Baa jira. Dhinac haddaan ka eego kale, Maxamed, gobol baa hore looga bixiyey Somaliland shaqeeyey ee laga dhiga. Horta marka hore Gabiley waxay haysatay inta gobol leeyahay, waxay haysatay inay E noqoto oo lixda gobol toddoba ku noqoto ee ay miisaaniyad u kordhiso lacag badan. For example, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer dhaqaalaha ay qaataan ee kabistaa labalaabkeed ka badan bay qaadataa, halka iyadu 11 milyan ka qaadato, kuwa kale ay Togdheer 1,800,000 qaadato. Wax isu dhow maaha. Gadaal haddaynu noqonno, gobolkan Togdheer iyo gobolkii ay Berberi ku jirteen Maroodijeex dowladdii hore Soomaaliya waxaa dhaqaalo badnaan jiray gobolka Togdheer. Berberi waxay uga goyi weydo, gobol u noqon weydo, Siyaad Barre uga dhigi waayey Hargeysa oo aan isku filaanayn ee kabis noqonaysa ayay gobol u qaadan weyday, waa la ogaa. Maantana in la yidhaha Gabiley baa ka dhaqaalo badan saddexdii gobol ee bari waa waxaan caqligeenu geli karayn. Siday ku timina waxa weeyaan alaabta lagu isticmaalo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inay Berbera ka soo degaan, Berberi cashuurtooda qaadato, qaadka lagu cuno in Wajaale Gabiley cashuurtiisa qaadato, gobollada kale. Marka gobollada cashuurta ay qaadan lahaayeen bay Gabiley qaadataa. Berberi waxay qaadataa gobollada kale cashuurta ay qaadan lahaayeen oo iyagu waxma qaadanayaan bay la mid tahay. Waxaase meesha ka muuqda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobol buu sameeyey, jifidiisa iyo reerkiisa ayuu ku koobay. Burcuu ka soo jaray Sheekh, gobol buu uga tegey reerkiisii iyo jifidiisii dhaxalgala oo uu socodsiiyey. Maantana Muuse wuxuu doonayaa, waa madaxweynihii labaad ee isla beesha la ahaa, isaguna gobolkii labaad inuu isla beeshiisa uga tago. Macaari caqligaaga u bataa baa la yidhi, macaariiftaadu xumeeyaa. Waxaan u malanaya taasay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, haddii dalkii Somaliland noocaa yahay oo markii horeba dhaqaalihiisa laysku duldulbanaa oo laysku dul noolaa, haddana waxa u dhimanay maanta Gebile ka dhiman wax dhaqaale u kordhin mayso gobolnimadan la sheegaya, laakiin waxay u kordhinaysaa xildhibaano dheer dheeriya. Taasina way adkaanaysaa. Waxaa ka sii daran taa aan maqlay ee la yidhi golaha wakiilada iyaguna wada oo iyo ku-xumaynta iyo mucaaradka oo ay u badan yihiin, waayo golaha wasiirada iyo madaxtooyadu waxbay soo goysaa, golaha wakiiladuna waxbay iyaguna hindisaan. Iyaguna Gabiilaydii iyo toddobadii gobol ee la magacaabay, afartii Riyaale magacaabay, saddexdii Silaaya magacaabay, toddobadiiba inay gobol ka dhigaan, isku si Gabiilay ugu codayaan, Muuse hor dhigaan, ama Gabiley qura ha saxeexo markaa ama toddobadaba ha saxeexo. Macquul maaha inuu Gabiley saxeexo, toddobadaba wuu saxeexay. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara yaa ku jira gobollada Badhan, Buuhoodle, Caynaba, Oodweyne, Balligubadle, tan iminka aynu sheegayno
Saylac.
Saylac iyo Gabiley, toddobadaa. Maxaa imanaya? Reer Awdaloo gobol qura lahaay oo doonayay kuwa mucaaradkaa inay wax goostaan, gobol labaad baa halkaa uga soo baxay Somaliland oo aqoonsatay. Waa laba gobol, waa dhantahay wixii Soomaaliya iyo federaalka. Dhulbaantihii Caynabadiina waa ka godo, gobol bay noqoto. Sool waa intii kale, Buuhoodlena waa gobol kale inu magacawnay, waaba buureba ka Warsangeli baa dheer. Dhibaatadaas juqraafiyadeed ee meelo kalea bay keenaysaa, lagama fekerin baan u malaynayaa. Dhinac kale lagama fekerin, hadday Gabiley quri baxdo dalka Somaliland muxuu noqonayaa? Maxaynu waddankii Soomaaliya markaynu ka soo goosannay laba gobol baa ku biroy, labadii gobol waa dhaqaalihii dalkana laba gobol baa qaatay. Sidee noqonaysaa markaa? Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, waxaan aaminsanahay tiirdhexaadka Somaliland inaan ahay. Reer waliba iminka bal qolaalka dhegaysta, Arab qolaalka siyaasadda dhegaysto, Habar Jeclu ka cabanayaa, Samaroon baa ka cabanaysa, Garxajis baa ka cabanaya, waxaan ku ummaddii Hartibigii haddana annaga ma garanayo wax nugu jira. Marka waxay noqonaysaa tiirdhexaadka inaan anaguna ka sii dayno shan Berbere xitaa la waayo, shantii gobol lagu celiyo 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dee ilaa adigu walaal keligaa wax cuni mayside, waynu wada ama waynu wada qadanaynaa ama waynu wada qadaynaa, wallahi meel kale laga wada cunayaa. Dee kuwii markaa la xasuuqi jiray iyo kuwii la baabi'i jiray iyo kuwii aan dagaalami jirayna markaa waa dhibaatadii unba halkii halkaana taalla. Haddaba waxaasoo dhan baa jira, aad bay xaaladdani u kacsan tahay. Taa haddaba Waddani maxay ka ahayd? Matalanba xusbiga Waddani, anu waxaan ahay nin gobollada bari Habar Jecel ka soo jeeda, ma arko Waddani. Waxaan arkaa inuu Gabiley iyo galbeedka iyo jabaab Awdal, maxaa leeyahay, Saaxil iyo ama beesha Habar Awal aad u baashirayo. Annagu berigaanu jeegaan tahay in marna Habar Awal baanu baashiri jirnay, marna arka codka ka doonayno. Waxaan kuri wax walba walaalayaal innagaa magaraysa isku dhisha, marna annaga ideena lahaa waa ogeydeen inanta gare Inanka muxuu yidhi suldaanka guud ee Habar Awal, inanka Garxajisa, inanta haba Garxajis dhashay abti baan u ahay, inanka Habar Jeclo ee de wax saasoo macnaha aad baanu magaranaysaa. Annagaa codkii hayna, waddanina u hayna, saan aaminsanay reer Waddani mawaanay aaminsanayn inaanu cod u hayno. Xaggee jirtaa baashiraaddan? Annagaa xaq u lahayn oo annagaan maanta musharax lahayn oo annagaan haddii xitaa aanu musharax Habar Jeclaa yeelanno go'aansanay inaanu halkan dooranno oo haddaanu taajir lahayn iyo haddaanu oday lahayn iyo haddaanu guddi lahayn ba isku raacnaye. Waxa xagga kale yaalla ma garanayo. Taasina waa qodob kale. Ta kale, horta nimankaa dhaqaalaha waddanka qaatay ee labada gobol la helay, labada gobol iminka bay laba gobol yihiinba, waxaan leeyahay war haysiga darina. Macaariiftaadoo bataa, caqligaagoo bataa, macaariiftaadoo xumeeya, wuu xumaynayaa. Dhan walba ha lagu qaday dhegle ku shub baanu kaga dhigaynaa. Waxa weeyaan adigu wax ku kordheen walaale, aniga waxba ima kordhin. Ha iska xumaynin tii horaa. Iminka anigu waxaan doonayay inuu Waddani ku ololeeyo isbeddel, dalka loo sinaado, xeertuu alif lagu noqdo, dastuurkana la furo oo dadka Somaliland lagu qanciyo. Labadaa qodob ayaa dadkan Somaliland ay ahayd ololihiisa iyo wax kabeddelkiisu. Labadii midnaba lama odhanay, halkii ay u dhimanaysay iyo halkii ay ahayd ayaa Waddanina kusii ololeeyey. Ma garanayo siyaasaddaasi meelay jirto. Waddani markaa ma isbeddel ma sheegan karo dee isbeddel, laakiin waa naaxistii hore.
Soo kufi Garxaayo, soo kufi, soo kufi.
Waa naaxistii hore iyo halkii hore. Marka nimayo waxaan leenahay hawshaasi waa hawl adag. Taa ku xumaynta ah ee wakiilada la sheegaya inay wadaan ama ka haya Kulmiya wadaanna waa tii dalku kusii kala burburi lahaa, kusii kala fogaan lahaa. Reer Waddani balba iyagaa joogaan u malanaya, waxay nooga jawaabaan waxay ka wadeen markii hore iyagu ololaha noocan ay ku galeen. Waanaan islaamaya.
War Sultan Cabdilaahi.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, thank you. Ma dhegeysto, ku soco.
Haa, war waan salaamayaa Sultan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ka dhacaa barbad heer baa kusoo noqday. Gabiiley iyo arrimaheedu baa la falanqeynayay. Aniga fikirkayga waxay la tahay horta anugu hadday gobol noqotiyo haddaanay noqonba, horta nin anigoo shakhsiyan aniga wax dhibaato iguma hayso. Markaad la sheekaysato dadka indheergaradka ee reer Gabiiley, waxay ku odhanayaan waxa ugu badisaa Gabiiley inay degmo ahaato. Laakiin midda kale, Cabdillahi, imika waxaan kaa maqlay 12 xildhibaan bay yeelanaysaa, ma mogtahay? Deni horta eg, dhibaatada Somaliland haysatay in badan laga hadlay waxa weeyaan tirakoobka iyo xildhibaanadu waxay kusoo baxayaan. Wax midi la iskaga jaro la dhahdo gobolkaasi intaasuu leeyahay xildhibaan buu leeyahay, for example tan xildhibaan wax walba oo waxba lagu saleeyo, horta waa dhibaatada taagan. Marka su-aasha weydiiso, gaar ahaan reer Gabiiley weydiisiyo xaafadda Muuse, Gabiiley maanta gobol marka laga dhigo, codka Gabiiley Maroodijeex waxay kasoo saari leeyihin ayuu ka go'ayaa. Iyagu taa way fahansan yihiin, soo moogid? For example, gobolkan Maroodijeex number badan baa lagaga soo baxaa. Xildhibaanku isagoo 5,000 oo cod wata amba 6,000 oo wata cod buu tu dhacaa. Haddaad meel kale aadkiga Cabdillahu, the last election, parliamentary electionkii ugu dambeeyey, Subar Older 14 xildhibaan bay soo saareen. Inta ugu badan waxay ahayd inta weliba gobolka Murjaa kor soo qaatay intii Gabiley ka soo baxday bay ee Jibraab kor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Lix nin baa oo ayaa usoo baxan filaya Jibraab kor, waana nimanka Gabiley fadhiya weeyaan.
Waa toddobaba.
Lixdaas, haa, toddoba. Markay intaasi Gabiley aadaan ee laysbarbarayaaca Gabiley, labad garasa wixii oo human nature moogti baasha la iskuma daya, labada walaal muddo xisbi iska gelaya ee laysbarbaryaaco ee Hargeysana halkana 1 milyan oo cod fadhiyaan, amba dee 800,000 ay ka codeeyaan, amba 600,000 ka codeeyaan, codkoodii vanish buu noqonaya, wuu baaba'ayaa. Maan sheegin wax yare kale mashaariic iyo waxaa ku helhelaan, laakiin midda aanay ka soconahayn waxay tahay ee aanay Muuse isagu de waa baalkee hambaabure birish ka dhacay cabal saasoo kale noqday mugta. Wuxuu maqlo Cabdiraxmaan baa Gabiley lagula shiray oo arrimihii gobolka ka wada hadlaya, de uu iska soo kacun isagu soo xagga aan eegin. Laakiin horta middan middaa qabanayseen madariya imanka inanka inaga horreeyey waxaan ahay bariga Burco. Inaadan horta adigu ha shakiin, beelaha ugu xildhibaanada badan baad ku jirtaa meesha fadhiya, 19 baa ku fadhiya, waana meesha looga bayna ka soo laabato baarlamaanka arrintani. Oo way Caynaba way hadashay, Hawd way hadleen, waxa weye waxaa laga Ood Weyne hadasho, gobollo badan baa hadli doona nimanka waxaasoo dhan. Laakiin kasii qadiyadda fog waxa weeye meel fog ka istaagaya baarlamaanka xataa ka dareeraya waa reer Awdal weeye.
Waayo last 30 years waxay ka hadlayay war saami qaybsi ha noola furo. Anigoo tiini dhagaa ka furaystaan mid kugu dul samaynaya dee ninaan nina qaadan maayo moogta. Xataa waxay sababi kartaa, wallahi anu waxaan qabaa shakhsiyan, waxay sababi kartaa xataa the entire gobolka Awdal inay si buuxda ugu dhawaaqeen inay ku go'aan Somaliland haddii arrintan laga dul keeno. Lix goobood baa jira oo gebi Awdal ka mid ahaa oo ay reer Gabiley degaan oo diiday inuu codkoodu raaco Awdal, oo in badan laga hadlay lahaa war dadkan codkoodu ha raacay. Tuulooyinkan waxay gobol ahaan ka tirsan yihiin gobolka Awdal, juqraafiga raaciya, anagu qasab kuma soo raacin. Codkoodu way ku qasbayn inay u codeeyaan halkaan yidhi no, codkayga wuxuu ku dhex milmayaa Awdal. Way diideen, cidi kama codayso, xal baa loo waayey. Tabashadii reer Awdal baa xal loo waayey. Marka inaad qorto qofkii caqligu garanaya waxaan inay tahay aw siiya reer Gabiley uu ku baryayo, shacabkii kalena deegaamadii kalena fara kuma hayo, deegaamadii kalena fara kuma hadlay. Marka iyagu waxay isleeyihin waxbaa soo korsanaysaan, laakiin waxaan qabaa shakhsiyan, Cabdillah kusoo gabagabeynaya, inay wax weyn isku geysanayeen. Mid kale jirta, Cabdillah, aan kugu daraya inaa xusuusta mooyaane, xilligii 2017kii doorashadii Muuse kusoo baxay, deegaamada ay Isxaaqii Ciidgalowga degaan tuulo ka mid uu yidhi qoladii cid kale waxaa idinka dhigay degmaan idinka dhigay oo la dhahdo Ballimataan. Waa la yaabay. Siira ayaa soo tuuray ina xaashiyo waxa isagaa kasoo shaqeeyey, wax kale ma ahayn, waxay labada reer isku dhacaanay moogtay.
Exactly.
Marka inaad
Ha, call baa soo gala baan u malaynayaa, ma dhegeystay. Ma arkaan siinaya.
Ha, war miyaa la maqlay, Sultan?
Ha, soo ku fiiri.
Haadi marka waxaan kusoo gabagabay, Sultan, hadduu doono rafadka cadaan wuxuu odhan doonaa Dacar Budhuq waa gobol ka dhigay beritoole, waayo wax wey isma oga. Marka hala yaabin ilma adeer waa.